Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay aqoonsatay baasaboorka Somaliland, islamarkaasna lagu isticmaali karo fiisaha dalkaas, kusoo galka iyo sidoo kale ciqaamada dalkaasi ma deganaanshahaba lagaga qaadan karo. Waa dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u sheega baasaboorka Somaliland in lagu isticmaali karo, sidoo kalena si cad u sheega inuu ku bixin doono dalkugalka ama fiisaha iyo sidoo kale deganaanshaha ama ciqaamada dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta, la ogsoon inay tahay dowladda labaad ee lagu tegi jiray baasaboorka Somaliland markaa laga reeba Etoobiya, ayaa xilligana sheegtay guud ahaanba inay ogoshahay in lagu qaato deganaanshaha, muwaadiniintuna dalka wax kaga iibsan karaan, kuna joogi karaan, sidoo kalena kaga bixi karaan, ay ku qabsan karaan muraadadooda gaarka ah. Sidaan horu soo sheegnay, waa dalkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu Somaliland baasaboorkeeda ku bixin doono deganaanshaha dalkaasi, isla markaasina uu lagu soo geli karo oo ku bixin doono fiisaha. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabtu maxay kala kulmi kartaa cawaaqib dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo inta badan duulaanna ku qaada cid kasta oo Somaliland aqoonsi ama baasaboor ama gooni istaageeda garab istaagta? Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan la ogsoon yahay dowladda Imaaraadka inay ka dhexeeya xiriir xoogan, islamarkaasina ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, iyadoo maalmihii lasoo dhaafin uu guux ka jiray magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mid ka mid a xeryaha militariga ee magaalada Muqdisho u bixiyey magac sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Imaaraadka, khaasatan laanta militariga. Haddaba dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo heerkaasi taagan, dowladda Imaaraadku inay xilligan Somaliland aqoonsi dadban siiso waa mid ka cadhaysiin karta dowladda Soomaaliya, inkastoo haddii la eego siyaasiin ay tahay dowladda Imaaraadku mid fog, islamarkaasina inta badan kaalmayso, isbarbar taagta cid kastoo gooni ugoosad ka doonaysa cid ay ka tirsanayd ama fallaagooyinka la dagaalama dowladaha Afrikaanta ah. Taasi ay doonaysa dowladda Imaaraadku inay u fududaadaan ajandayaashiiyo sidoo kale ulajeedooyinka ay ka leedahay Bariga Africa iyo sidoo kale qaaradda Africa oo dhanba. Waxaa la ogsoon yahay dowladda Imaaraadku inay maalgeliso jabhadaha ka dagaalama Libiya, Maali, Chad, Afrikada Dhexe iyo wixii la midaba, islamarkaasna ay ka leedahay ulajeedooyin gaar ah. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan ulajeedka Somaliland ay aqoonsiga ay u siisay aqoonsiga dadban ayaa waxay tahay, haddii ay ku dhawaaqdo aqoonsi buuxo oo ka dhana Soomaaliya, inay cawaaqib kala kulmi karto dowladda Soomaaliya, taasi oo dagaal toosa la geli doonta oo diblomaasiyada iyo sidoo kale siyaasada. Balse xilligan ay ku dhawaaqday aqoonsi dadban, kaasi oo ah inay kusoo geli karto cid kastoo u baahan baasaboorka Somaliland, ku bixin karto fiisaha ama dalkugalka iyo ciqaamadaba, taasi oo ah inaan baasaboor aan adduunka laga aqoonsanayn ama aanad aqoonsanayn aanad ku bixin karin dalkugalka iyo sidoo kale ciqaamadda. Taa micnaheedu ay tahay inay aqoonsi buuxa siisay. Haddaba xukuumadda Somaliland ee xilligan xilka kasii degaysa ayaa arrintaasi aada ugu dadaashay, isla markaasna ay ahayd halka qorshe ee dhanka guusha ay u qaaday ee xilligan ay ku tallaabsatay.